Aragtidan iyo halgankan markii uu bilaabanayay, hadda ka hor waxaan idiin sheegay, waxaan akhriyay taariikh dhex martay Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Aadan Carab, raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi, waxay ahayd taariikhdaasi Aadan Carab, Ilahay u naxariisto, aniga marka de'da cimriga la fiiriyo awow buu iigu beegan yahay. Second one, Maxamed Kaahin wuxuu la hilbadubtay awowgay, wuxuu la hilbadubtay aabbahay oo sida muuqata meel soo saaray. Aniga oo ina Cambaashe ana wuxuu ii qoray mushahar oo isagana Laascaanood ku ilaaliyey. Kadibna ilmahaygiibuu manhajka SNM Laascaanood ugu dhigay. Waa ila socotaan, soo maa? Taariikhda SNM intaa oo jaran jaro markuu ka soo gudbay ayuu taariikhda SNM wuxuu ugu dhigay iskuullada Laascaanood. Guriga gobolka waa arkayseen subaxdii la galay, afartii sawire ku dheganaa, afartii golaha sarey moogtahay SNM tu jilaan, mise shantii golaha sare bay jilaan. Guriga gobolka waa kuwii ku dheganaa laga fujinayay. Maxaan laakiin dagaalka maantay ugu farxadda badnaayeenoo Xamud gobolka Nugaal duleedkiisa bari weeye ayay Ciise Maxamuudka ka codaynayeen oo kaadhka halkaa loogu geynayay. In yar waxaan idin xasuusinayaa wixii aan ka idhi maalintaas. Yacni beenta iyo haddaanay wuxuu qawaacid sharciya oo heshiis loo dhan yahay ee ku taagnayn inay daciif yihiin baan idin sheegaya. Ingiriiska guuriyaya kuwaa guraya raadkiisa, gacalka iyo xigaalka u qabee daba goclaynaya, nimankaa xorriyaddii gubtay oo gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waaye, aadna ay guddoonkii u tahay haatan golojooga, nimankaa shisheeyuhu gabree gaankiis ku taliyey, dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhira u guuray, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidni, Rabbi ha u gargaaro ee kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaagoonku. Gegidu Ingiriisku gaaskuu diraba nimanka googoostay, gegidu istaagaba kuwii gumacalleebsiiyey, markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaraduba guuxday, wixii haadku gogay, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo. Annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qoray garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinaya aa ku gamadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystiya nin gibilku sidaa kama guddoonshaan. Abiidkoodba geniyey watana waxba u goy. Maantana miday goobayaan waa ka garanug. 1930-gii nimankani genayaasha maanta ay wataan bay wateen. Saasay u baayacayeen Daraawiishta. Ninka la yidhaahdo raxmatullaahi caleyh Bidafaar xagaasna waatuu lahaa, halkuu geela tubay ina miriyo toogashadii Koofil, intaasoo tubood baan kufrigu teelo ii dhigan. Reer Waqooyi Bari marka waxaan rabaa inaan u sheego, intaydan fahimo ku mashquulin, waxaa idinla dagaalamaya dowlado. Asalkana halgankan iyo guushan iyo nasrigan hadday cidi u nasab sheeganayso, hablaha dhallinyarada ah iyo dhallinyarada jamaahiirtabaa iska lahaa. Laa isim walaa siyaasi walaa aqoon-yahan walaa qurba joog iyo raggii daali waayey ee jabhadaha ahaa. Waxaan xasuustaa ninbaa wuxuu igu yidhi 24 gaadhi baa waxay ka baxayeen, waa doorashadaasi saarka ahayd ee baarlamaanka iyo dowladaha hoose, 24 gaadhi oo hubaysan baa saddex gaadhi oo sanaaduqda doorashada wada kaxaynayay waxay geynayeen Taleex. Markaasaa waxaa leeyahy aan carrowno galabta. Wuxuu yidhi ninkii ciidanka watay, waa casar weeye, Taleex iyo Tukaraq inta loo kala sina waa taqaanin. Wuxuu yidhi hadda bixi mayno, waxaa laga yaabaa ina Falaalug iyo Cabdimadooba inay meelaha ku jiraan, bixi mayne, aroortii 8aynu baxaynaa, hala seexdo. Iyo hablihii aqbali waayey gumaysiga ah Laascaanood. Ninka la yidhaahdo iisheeg Faarax Bulayna waatuu lahaa, dhalintii dharbaanaha ka rogay dhaxalka sooyaalka, dhalintii dhabada goosatay kor dhawaaqaysay, Halgankay u soo dhididayeen yaan la dhicisaynin. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku jarjaray uu ku dhacay sawgu, wiilashii dhafoorkii wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay dhadaradii naaxay, wiilashii dhareeraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Hablihii dhooligu markuu soo daldalo dhaawacyada jiidda, dhakhtarrada hablihii joogay ee dhayayay boogtooda, hablihii xinaha dhaafay iyo dhaashi la ismariyo, habluhuu shisheeyuhu dhibsaday dhiirigelintooda, halgankay dhexda usoo xidheen yaanu dhicisoobin. Waxaan idiin sheegayaa dagaalka oo socda every single day 9-ka bilood ee Laascanood la duqeynayay. Nimankaa waxaan weydiinayay, waa maxay dagaalkan ujeeddada aa ka leedihiin? Maxaa rabtaan inaad xaqiijisaan? Wallaahi alcadiim, 14-ka isim haddaad dishaan inaydan Laascanood dib u xukumayn. Wallaahi alcadiim, haddaad dishaan 14-ka isim, xaaraan bay ka tahay Laascanood dib uga talisaan. Nimankani waxba ma xasuustaan, waa u tegi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, dad badan baa tegaya, dad badan baa tegaya. Mabaadidan dadka xoolaha ugu jiray meesha, dadka rabay inay ka taajiraan ee aan wax mabaadi'a aaminsanayn, dadka ku noolaa dadkan sharaftiisa. Haddaad cajaradahayga la socoteen, waxaan idinku odhan jiray, cidna aanan magacaabin, khatarta ugu weyn ee Waqooyi Bari ama SSC aakhirka iyo haddaba ay wajahayso waa akhlaaqda laga dhaxlay SNM. Dadka ay bartay sida loo hadlo, dadka ay bartay waxa siyaasadda la yidhaahdo, dadkaas mabaadi ma leh oo diin ma leh oo akhlaaq ma leh oo waxba ma xasuusna oo waxba ma rumaysna. Taa un baa muuqanaysa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa la kala miirmayaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo nin reer Ugaadeniya ah, nimankii af Soomaaliga iyo maansada baa laga bartay, "Allahayow la kala miiriyaya mele la khayr raacin." War waa la kala miirmayaa, waa la kala miirmayaa. Shaqadan inteeda badanna xafiiska Garoowe ee madaxtooyada ayaa fulinaya. Ma garanayo anigu, ma garanayo anigu reason ay reer Waqooyi Bari nimanka maanta talada Puntland hayaa uga dhigayaan inay Somaliland noqdaan. Wallaahi alcadiim, ma garanayo, ma fahmayo ujeeddada ay ka leeyihiin, garan maayaan. Ma garanayo maanta haddaan Hargeysa ka dego waxay ka macaashayaan, wallahi inaanan garanayn, laakiin waa iska nasiib daro. Finally, waxaan kaga baxayaa ninka la yidhaahdo buuqa Hargeysa ka taagan iyo soo dhoweynta reerkii. Mar bay wada hadleen, ma kala hadhin, dhaqan iyo siyaasi iyo dowlad iyo shacab. Laakiin intaan dhegaystay waxaa uga caqli badnayd gabadha la yidhaahdo Faadimo Ibraahim. Gabadhaasu, maasha Allah, gabadh macnole weeye. Waxaan rabaa dadka inta miyirka qabta inaan u sheego, dagaal baa dhacay oo waa la isdilay. Anaa la igu waaniyey ninka Ciro la yidhaahdaa waa nabadoon. Officially buu ula hadlay dowladdii SSC Khaatumo. Wuxuu ku yidhi, "Fursad waxaa ii siisaan inaan doorashada ku guulaysto, fursad waxaa ii siisaan inaydaan wax dagaala qaadin, fursad waxaa ii siisaan inaan meeshaa tago, maxaa yeelay isbeddel baan wadaa." Waa maxay isbeddelkaa wadaa? Waxaan wadaa isbeddel. Isbeddelkaas waxa weeyaan nabadda baan ka bilaabayaa, maxaabiista sii daynteedaan ka bilaabayaa, wax alla waxaad jeceshihiin baan samaynayaa. Haddaynu isfahno dowlad baynu wada dhisanaynaa, haddaynu isfahmi weyno Soomaaliyaynu wada aadaynaa. Waddadii Cali Khaliif jeexay baan marayaa. Bilaahi calaykum, anaa la igu waanaya la ninkaas odayga ah ka laandheere. Ciyaalka odhan jiray TikToka moogtay dee. Ninbaa waxaa la yidhi, "Maalin kasta horta maxaad u keentaa waxa islaantaadu kuu sheegto?" Markaasuu yidhi, "Qof weyn oo kula joogo so wuxuun ka qaadan maysid." Ereygaa igu qaata. Wallaahi alcadiim, waxaa laigu yidhi ninkaasi inuu guulaysto, doorashada ku soo baxo, ninkaa mujrimka ahi meesha ka baxo, khayr baa ku jira. Maxaa isbedelay marka? Anigu waxaan idhi marka nimankaas waxaa lagu dhaariyaa been wey, waxay u dhintaan been wey, dadka waxay u dilaanna been wey. Hal xaaraanihina nirig xalaala ma dhasho. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Guddidii wadahadallada la magacaabay August 25.
Nabadda sidii loogu dhawaaqay baa ilaa iyo hadda loo raadinaya. Waa maxay ujeeddadu? Ujeeddadu waxa ay tahay dadkan xabsiyadooda wax macaan ah ma samaynayaan, waddadan xidhnaanshaheedu wax macaan ah ma soo kordhinayso. Dadku inay deris walaala-a noqdaan oo mabaadi iyo ajendayaal nabadeed kala qortaan baa muhiim ah. Soomaaliya oo dhan baa maanta badbaado u baahan. Aaway wixii la doortay marka? War wixii aynu doorannay oo aynu sugaynay oo rashada ka qabnay muxuu ahaa? Aaway? Guddi heer sare ah baa la magacaabay oo Fahiimo soo dhaweeya. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinni daanyeerada idinka ron daaqgeeda. Waxaa buunbuuninaya arrintan oo aan ka warra waxayn Facebooka Bakeyle, ninka la dhahdo Bakeyle. Fiiriya boostiga shalay, wuxuu ka mid ahaa dadkii Laascanood ka dagaalamayay. Ereyo anigu aan ka xishooday oo dhallinyarada aan ka waaninayay, wallaahi alcadiim, buu isticmaalaya hadda qoran. Cali Harti baa cunaya buu lahaa ciidankii Somaliland. Weligay iyo Allahay waxaan lahaa inamada meydka ha sawiranina, maxaabiista si wanaagsan ula dhaqma, meydka ha isku sawiranina. Dadkani Soomaali weeye, taariikh baa qormaysa, waxaan Ilaahay baa xisaabinaya, qiyaamaa jira. Qofkii aan adduunna ku xisaabtamin, aakhirana ku xisaabtamin, wax alla wuxuu rabana samaynayay. So waxaa la idhahdaa Benawasco waa laabudda inuu xasuus badan yahay. Nimanka la yidhaaho SNM iyo dadka ay maanta u talinayaan iyo waddada ay ku hagayaan waa waddada dowlad iyo dhaqanba isku raacday in Fahiimo Quuje lasoo dhaweeyo. Fahiimo Quuje hadday wax u goynayso ha u tagto, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo Fahiimana u sheegayaa, Hargeysa kuwa ku socdana u sheegayaa, intii ugu midnayd ee reer Waqooyi Bari ama reer SSC oo nimankaas ii sheeg xilka u doonatay, si xun baa loo wada dilay. Hal nin ah baa la toogtay oo si sunta loo siiyo la garan waayey, raxmatullaahi caleyh, aniga adeerka Cismaan Dhalac. Ninka xabad baa lagu dhuftay, wasiiraana dilkiisa qorsheeyey. Dadka sida xun u dhintay haddaan idiin dul maro qayb ka mid a, waxaa ka mid a Qaybe, waxaa ka mid a Fagadhe, waxaa ka mid a Cali Sandulle. Dadka badankiisu Fahiimo Quuje waxay ku xasuustaan iyadoo dul fadhida Cali Sandulle oo qowlalka kasii daynaya dhareer oo ay leedahay kuwiina Hargeysa joogow ku qudra qaata Cali Sandulle. Cali Sandullaa ka mid a, dhinacay Dholaa ka mid a, waxaa ka mid a Xaabsade oo hadda geeriya nolol midna aan ahayn oo Maraykanka sariir saaran. Waxaa ka mid a dabcan kuwa hadda u socda. Fahiima marka hadday nimankaa wax kusoo kordhinayso ha aado, laakiin reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego, niman saaxiibba nahay baan xigmad ka qortay isla ray maanta oo Waqooyi Bari ka sheekaysananay. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu la dardaarmay wiilkiisa, wiilu awow u yahay. Wuxuu yidhi: "Awowe, danna ogow, dandarrana ogow." Waayahay. Wiilku wuxuu yidhi: "Awow, dan waan gartay oo dee danteeda u ilaashanaya, laakiin dandarrada maxaan ku sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Dandarrada haddaadan ka shaqayn oo aadan waxaan dantaada ahayn aadan waqti siin, waxaad arkaysaa adigoo dad kale addoono ah." Ficlan waa wixii ay Waqooyi Bari ahayd 30kii sano ugu dambeeyey. Nin quwaac hela, nin qadhaab hela hala. Waxaan idiin sheegay 2007, 97, 97 oo markii ugu horreysay uu Burco soo dhaafay nin reer Laascaanood ah oo wasiir sheeganaya. Maalintaasaan waxaan idhi: "War dhegaysta, halkaa foolxumaa ka soo socota." Intii ka dambaysay dadkaas iyo gobolkaasi waxay noqdeen waxaan cidina lahayn. Maamulka waxaan rabaa inaan u sheego, intaasoo faldembiyeed baa ka dhacaya waddanka hadda, wayna adag tahay oo aad bay u yar tahay in dadka cadaaladda la hor keeno. Laakiin waa inaad ogaataan nimanka la dhahda SNM inay maamul noqdaan dhiiggooday u daadiyeen, wayna kala adkaadeen. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu Garowe ka sameynayay iyo Boosaaso waa ka warhaysaan.
Maamulku inuu gacan bir a yeeshaa lagama maarmaan weeye. Mabaadidan dhiigga loo daadiyey waxaa lagu ilaalin karaa dhiig weeye. Ixtiraamka iyo wadahadalka iyo istixgelintu, yes, fursad ha la siiyo, laakiin maamulku haddaanu gacan bira yeelan, gacantaa birta ahina aanay noqon mid cid walba ka sarraysa, maamulku ma jirayo. Second one, maamulku haddaanu mukhaabaraadkiisa kor u qaadin, waan ogahay shaqo fiican baa socota oo meelaan hadda aanay ka shaqaynayn way yar tahay, laakiin waxaa la rabaa in la tayeeyo weliba. Ugu dambayn, reer Waqooyi Bari, qurbo joogtaan la hadlayaa. Qurbo joogay, marka laga yimaado guulaha la gaadhay iyo sharaftu inay tahay raxmad xagga Rabbi ka timi iyo roob shaamil ah oo dadka oo dhan helay oo lagu wada raaxaystay, haddana meesha dooga ugu badan uu ka soo baxay waa qurbaha. Because waxaan ka cabirayaa naftayda anigu, walow aanan saaxiibo badan lahayn, dadka qurbaha jooga intaan isku aragtidaya nahayba ay yar tahay, misena waxaan ahaa qof mashquul ku ah waxaa gobolkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo taariikhdiisa iyo magaciisa lagu samaynayo. Ilaahay baan mahadiyey subxaanahu wa tacaala bacda tacab wa shidda in halkan maanta lasoo gaadho. Nimaana saaxiibbanay hadda halkan ugula jirabaa wuxuu yidhi, qaadhaanka waa in la soo celiyaa qurba joogtu. Waxaan ku idhi, arrintaa waa ka dhiga adag yihiin. Wuxuu igu yidhi, waxaad ka warrantaa wiilashii dhintay hadday maanta soo hadlaan, ma waxaa jira qofaan $100 u direen? Maya baan ku idhi. Dhiigga wiilasha waa in dhaqaalaha lagu ilaaliyaa buu yidhi. Xitaa ninka Firdhiyo diidan oo aan Firdhiye ku siyaasad hayni, dee maamulka Firdhiye ma leh, talada Firdhiye ma leh, wakhti mucayana buu leeyahay. Calaa kulli xaal, waxaan rabana idhaahdo, waxaan idinku baaqayaa fariin deg deg ah oo odhanaysa waa in boodhka laga jafaa sanaadiiqda dhaqaalaha, khaasatan ciidanka. Quwadaha ishaysaan mar baa dani qasbaysaa, qaran jira mar buu noqon tulkaa qoraya taariikh qosol iyo marbay farax ilmadu kaaga soo quban. Axmed Aw Jaamac raxmatullaahi caleyh, gabadhii reer Ogaadeenuu kula hadlayay 1977 sida uu sheegay markii dagaaladu ay soconayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada qurbaha iyo hablaha iyo odayaasha, hawlka madaalo weli waa hogadii Waqooyi Bari. Wallaahi alcadiim, been sheegi maayo, waysan qabaa, wallaahi alcadiim ma faanayo. Mustaqbalka Soomaaliya weeye. Yaa gaadhaya, yaa dheefsanaya, yaa xaadiraya, Ilaahay baa garanaya. Waa rajada, waa mustaqbalka, waa magaca, waa sharafta Soomaaliya. Waxaan ku waafaqsanahay Sheekh Cabdi Xirsi, dowladda maanta ka jirta ee weliba wakhtigeedu u dhammaaday inaanay priority iyo muhiimad siin maamulkaasi mowqaca uu ku fadhiyo, laakiin ruugga ninkii ku dhuftaa isku dhuftaa isagaa u dhintaya. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Fariintu waa inay gaadhaa meeshay ku socoto. Shaqadaana idinkaan qaban karaa. Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa, Doctor Cismaan iyo khiyaarta ku jirta, Xasan Guhaad iyo oday Khaatumo. Guul iyo gobonimo. Asalaamu.